Waxaa weeyaan waxyaalaha qaarkood ay dadku wadwadaan. Gabadha yar may odhan, laakiinse dadkaa wadwada, afka waa ka xaaraan. Waxa weeyaan groupka Sharmaakiyo gabadh baa soo dalbatay, gabadhaasi oo xaflad sameysanaysay. Xafladdii haddii la sameynayay, waxay tiri labada hablood ha layga reebo. Labadii hablood baa laga reebay. Donc la fissure du groupe halkaabay ka timiday, dhaawacu halkaabuu ka yimiday. Waayo marka aad group ininku aad tihiin oo qabiil kasta uu inagu jiro, waxa weeyaan sidaa aad iskugu koobantihiin inaad iskugu koobnaatiin ood midowdiin. Prestation baad soo ayaad soo bandhigaysiin. Maanta dee fanaaniin groupyo iskugula jira way jiraan oo dee group iskugula socda. Dee anigu uma garanaya dee dhulkeenan maxay hadanay qabiilku iyo wax kala saarsaaraya, laakiinse qurbaha iminka groupyada aan durshiin oo kale iyo waxaa haddii lasoo dalbanayo, dee dadka soo dalbanaya kama oran karayaan kaa naga reeba, ininku noo imaada. Voyez ce que je veux dire? Ma noqonayso. Marka ininku group marka aad tihiin ood mid quraata aada wala tihiin, waxa weeyaan ina aad meeshii niliga soo dalbaday aada wala tegtiin. Haddii qofkii kale ee walaalkaa ah lagu idhaahdo qabiilkiisa idhibaysa inay isagu uu iman, maadaamuu jinsiga kasoo jeedo inuu imanin, ood adiguna ogolaatay, c'est que tu laisses ouvrir des portes. Ciduu doono ha ahaado, lama ogolaado waxaasoo kale. Waayo maadaama oo lagala dagaaltamayo qabiil oonu nahay, qaran oonu nahay, dad walaala, ina taa lagu dhaqaaqo ayay ahayd. Mideeda kalena inanta yar Saylac may iman, maxay may iman? Dee kolleyba le problème hadday xafladaasi ka horeysa sheekada Saylac, kolleyba malaha taabay ka timiday. Mais bon, iyadu waxay tiri muciiday baa bugtay. Way dhici kartaa, Allahu yaclam, manu ognihin iyada quluubteeda, iyada Ilaahay unba is og. Haddana waxa weeyaan Sharmaakow, adigaa meesha ugu weynaa walaalo, adiga ayaa groupka kaxeeyey, adiga ayaa presidentka ah, caruurta adaa responsabilitégooga haya. Marka maadaama ood iskugu keentay jufo kasta meeshii, waxa weeyaan ina dadku wala eegow aada isku wala noqotiin. Haddii ay meeshu malentendu timaadana, waxa weeyaan il faut faire action réaction. Waayo maanta tornade baa dhulka ka socda, cyclone way ka buuxaan TikToka. Markaas waxaasoo kale waa la yaro hagaajiyaa. Markaas sheekadii markii horeba haddii aan interne loo hagaajin oo xal loogu helin, iminka interne laguma hagaajin karayo. Waxaana loogu hagaajin karayn bulshadii bay timida, TikTokgii bay timida. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, maxaan odhanaa, way soo gaadhay, farahay ka baxday. Marka wallaahi dad badanoo dee waxaa iska jira meherad kale hayno halkan kasoo wala waqwaqle. Waxaan anaku horta dadka qurbo joogay iyo dadka Jabuuti joogay hadlaya, waxaan nii qaban karnay ma jirto. Haddii run laysku sheego, ininka ayaa isku dhow. Berina haddii ay geeri mid mid ku dhacdo, ininka isgarab jooga. Markaad inaad ininku xal aada isku heshiin weeyaan. Haddii aad iminka kala baxdeenna, dee horta inaa laysdhafoor taabsto waa ceeb. Dhafoor taabashadu waa ceeb ee mooyaan. Dee haddana waxay iskaga yari jirtaa nacnacdeynay ku jirtaa, nacnacdeena waa teeneyni, heesaha yare qabiilkiiyo waa qarafadhugteeni, waa garateen. Waxaa kaloo doonayaa ina aan fahamsiiyo marka aad group saa qabiil kasta ugu jiro, aniga mon avis, Hadduu Canfar nagu jiro, saanu maqlay, Canfar nagu jira, Carab bay nagu jirta, Samaroon, Isaaq, dee waxa weeye nin kastaba heeladiisa, maadaama ood qabiil kasta aad tihiin, inaad soo bandhigtiin ood wala ciyaartiin, ce qui fait plus de, maxay ahaydane, spectacle baad soo sameynaysa, plus de prestation, waayo dadkii meel baa wala xanuunaysa maaha. Donc jufo kasta ayna soo dalbanaysaa. Vous voyez ce que je veux dire? Il faut voir grand, il faut avoir la vision. Maanta dadkii qabiilba u bukaan, donc qabiilkii haddii aad wax ku cuni karaysi ya oo qofkii gawskaa dambe uu ka qoslayo, dee waxa weeyaan heeladii Ciisaha, tii Samaroonka, tii Canfarta, tii Carabta, maxay ahaydane, Isaaqa, xitaa Daarood hadduu inagu jiro, inta gruubkiina aad tihiin, qof kastaba qabiilkuu yahay usoo bandhiga dadka. Marka qabiil kaste oo dee u baahan prestationga wayna soo dalbanayaan. Mais waxa weeyaan maanta de qof, maxay ahaydeen, Samaroon hadduu ina soo dalbado, vous êtes obligé, waa ina aad qofkani u imposeysiin ina aad heelo kasta aad soo bandhigtiin. In heelo quraata uun nil yidhaahdo noo soo bandhiga maaha, waayo figmad kalaa ka socota. Taasi waa taa. Waxaan kaloon aan dardaaran siinaya labadaa yar hablood. Mid baa tiri live baan soo geli doonaa oo waxaan isku laynay iyo siday wax u jiraan baan sheegaya. Haddaba gabadhay dhegeyso, waa iga dardaaran. Après adaa choix-ga iskalo, sida aad doontay ka yeel livekaaga. Livekaaga haddaad soo gashi ood isku qaadi ina aad soo gashi, dee horta anu kuuma diidayo, kamana soo horjeedo, saxna kuma yihi. Mais waxa weeyaan ressentigaaga horta lama dénigrin karo. T'as ressenti quelque chose, iimaan baa tahay, waxbaa isjiray meel markii hore walaalo lahaa, markii dambena de amba malaha dhafoor taabasho iyo waxyaalo caynkaa ee timiday, amba mana ognin, Allahu yaclam, aduun baa kasoo hadli karaa. Laakiinse anu mid baan ku oranay: liveka maalintaad soo gelisay, shaqsi bil-aadana ha isku soo qaban. Qof bil-aadana oo labadan dhinac, labada dhamac, waa dhamac, labadaa dhamac ka socota ha isku soo qaban. Commentigana iska xidho. Waxa aad odhanaysi odho, sida aad wax u macnaynaysi u macno, wuu Alla kugu ogyahay. Waxna ha ku biirin, waxna ha ka goyn. Siday wax u hayeen, waayo nina si uu qaaday, nina si uu odhan, nina si uu qaaday. Waxaa dhici kartaa inanka Sharmaake walaalkeena inuu malaha wax idhi ood adugu aad travers u macnaysatay. Mideeda kalena waxaa qurux badan marka ay waxyaaluhu sidaa u jiraan ina markaaba qofka la weydiiyo, la idhaahdo maxaad saa iga tirda, inkastoo lagu jirayno ama mondooney ay fatiguant tahay, mais haddana wixii dhacay uu dhacay, amba hadalka halkaa ku dabool. Waa ninkaa group kale samaystay oo groupkiina kale nin kastaba Ilaahay meeshiisa ha ku barakeeyo oo halkaa ku dhaaf. Amba haddaa live soo gelaysi, walaaloy, waa iga dardaaran, qof bil-aadana ha soo qaban, commentigana iska xidh. Waxa aad odhanaysi odho, isvide, je dépose là, à vous de traiter. Waa la traiteynayaa ici, waa la traiteynayaa. Marka narrateuradu way buuxan, si fiican baa loo traiteynaya, des sous-traitants, si fiican ayaan loo bixin bahasha. Marka anu intaan ba ku oranaya, liveka soo gal dhe, waxaad oranaysi ka bax, qof bil-aadan ha soo qaban. Intaa waad arki doontaa dissertation, argumentation, wax kastaa laga bixinaa. Marka anu taabaynu oranayaa, Ilaahay ummadeena ha soo qabuujiyo, xaqa Allahana tuso. Meel la kala marayay ma jirto, dadku ay wala saloolan yihiine. Ilaahay xaqa hayna garadsiiyo. Dadkan tuumbaraacana, walaalayaal, ummadda ha isku dirina, ummadda ha isku dirina. Adduunyada waa farxishay, ummadda ha isku dirina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah reer Jabuuti soo jeedi.
Waan silbanne,